Anunka 48 saacadoon qabsaynaa. 48 saac haddii waxa laigu qabo waaya gaarkeyga, waxa ana suubaanay ii taalaa, ma fahanti?
Walaalka wuxuu baahayaa xaq, dowladdana xaq aan ka rabnaa inay xaqeena siiso ama xaqeena annagaa soo dhacsanayna anoo sheegto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigan aan hadda dhex taaganahay waa gurigii uu ka baxay Allah u naxariistay Cabdiraxiin Cabdulle Sheikh oo markaasi xalay lagu dilay degmada Shibis, gobolka Banaadir. Cabdiraxiin dilkiisa wuxuu sababsaday wax aan markaasi qof muslim ah ama qof kaleba naftiisa aan loo goo karin. Waxaana markaasi dadka ehelka ah iyo qaraabaduba ay inoo sheegeen in Cabdiraxiin uu sababsaday gacan ka xaq daran, taas oo ahayd sargaal ka tirsanaa, sida la sheegay, hay-adda dambi baarista ee CID da. Waxaan hadda ku suganahay gurigii markaasi ay degnaayeen familka Cabdiraxiin oo markaasi xalay lagu dilay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ehelka iyo waalidka Cabdiraxiin ayaa la hadlay Shabeelle, waxayna ka warbixiyeen sida dhacdada ay u dhacday iyo shakhsiyadda Cabdiraxiin.
Curudka aabbee dhalay wiilkiisa curudkaa waaye, ma fahanti? Waxaan lagu dilay mootobajaadka nalkayga demi iyo abartaa siilkeer iyo abartaa siilkeer. Ma dhihi karto walaalo waxaa abartay ku caayahe. Haddana mootada nalka aan waxay ahayd aanan ku baakimeen, waxay ku sacaysaa. Wiilkii xala saasaa lagu dilay, ma fahanti? Hal saac habeenima la dilay. Xali 6 saac aan ka nimin anuka isbitaal Madiina ka nimin. Ilaa saacaasna wax dowladda socdo ama saldhigga ku xiran yahay ama meeluu ku xiran yahay waa weyne, ma fahanti? Ninka xalay gacantaa lagu hayaa la yidhi. Saaka waagaa doo baryay, meel walba haddaan tagnay, ninkiiba oo xiran waa weyne, ma fahanti? Waxaan jecelnaa wiilkeena si sharci ahaan ah dowladda waa inay waxay ahayd ee wiilkaas ee maxkamadda keentaa, in maxkamadda la soo istaajiyo oo wiilka dilay laisla dugaan rabnaa. Haddii la waayo waxaan suubayn anuka inoo taalaa, ma fahanti? Anunka 48 saacadaan qabsaynaa. 48 saac haddii waxa laigu qabo waaya gaarkeyga, waxa ana suubaanay ii taalaa, ma fahanti? Waxaana jeclahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uul wasaaraha Xamso, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka, inay ninkaas gacanta kusoo dhigaan. Haddii ninkii guri lagu xareystana markino cidda xaafid deriskeena waa walaalo gacliso, nooma dheero, waxay noo jirtaa hal looto noo dhexeysa, ma fahanti? Iskoolkaashaa dhinaca kale ka degiyin, la'aanta guriga ku dhegan degiyin, anugu dhinaca kale ka deganaa, ma fahanti? Waxaana jecel lahay si shareecada Islaamka in wax lagu qabto. Wiil masaakiin, wiil oo jaamacad soo bartay oo waxbarasho soo martay oo beledka shaqa ka waayay oo mootobajaad loo gaday oo naagtiis iyo ilmihiis ka biilaayo, hooyihiis ku biilaayo iyo aabihiis, haddii beri macna dare lagaga dilo, dhibaato ma leedahay? Yah, kibir lagu dilay, kibir qoryaa noo wada yaalaan, qoryaa noo wada yaalaan, dadkiina uma dilna, ma fahanta? Yah, marka anuga waxaan rabnaa shareecada Islaamka in wiilkaasna lagu fuliyo, wiilka lala duugo.
Magaciisa saddexaan waa Cismaan Cabdulle Sheekh Abuukar. Wiilkii lashtan waa Cabdiraxiin Cabdulle Sheekh Abuukar. Waa da'ga ugu weyneed oo curudkeena ah. Waxaa uu dilay nin sargaal ah oo ka tirsan dowladda. Wuxuu u dilna wax micno lahayn waaye. Naloo daar nalka iga dimi, markuu imaadana nalka waa kaa dimi uu dhahay, oo aflagaadee hooyadaa was hooyadaa xawacaayo uu dhahay. Alaasay isdhaafsadeen, kadibna baskooladii oo lasoo baxayay saasuu madaxa ugu dhuftay. Horta lama soo qaban wax xariirna ninka. Horta dowladda marka CID gaa tagnay oo meydka geenay, waxaana kuwa CID ga fadhiyaan, ninka gacanta lagu dhigay, laama amniga gacanta ku dhigay, waana la hayaa. Saasayna dhaheen kuwa oo CID ga oo waraaqada oo markay CID ga geenay. Wiilkana ninkana nin la yaqaano waayo, xaafad degan oo anaga dhina wada naqaano. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay xaqeena siiso oo cadaaladda ninkaas noo soo istaajiso. Cunugana cunuga oo aqoon uu leeyahay, weligiisna magaciisa wax oo xurguf u dhexeysana ma jirin. Marka waxa hadda ka oo u dil micno u dilaada waa fahmi weysana, laakiin dulmi oo cad la wada jeedo. Walaalka wuxuu baahayaa xaq, dowladdana xaq aan ka rabnaa inay xaqeena siiso ama xaqeena annagaa soo dhacsanayna anoo sheegto.
Xaq daraa lagu dilo, wax cadda lagu dilana ma jiro. Nalkayga dimi, waalidkii uu caayay, waalidkii ha caynin uu dhahay, nalka waa kaa dimina, siduu ku diliyey. Wax micno daro leh ku diliyey, wax hadda wax toos lagu dil meesha maba aalinbo. Inaa walaalkii cadaalad loogu
Ninka xal la dilay oo walaakayga xaqdaraa loo dilay, xaqdarana cida laga akhrisanaya haba yaraatee ma jirto.
Hal calool xumaan ku jiifanay.
Waalidkiisa xale koomee gashay, hooyadiisa xale koomee gashay. Waa kabada naxna igaarkeena xale dulmi cadaa lagu dilay.
Walaalkay waxaan dowladda ka codsanaynaa oo noo shaqaynaya inay cadaaladda ninkaas noo keenaan.
Halaas yar haddii laisku dilayo dhibaatay leedahay oo dhiigna laiskugu daadinayo, nalkaa iga dami iyo kaa damimaay, haddii dhiig laiskugu daadinayo dhibaato weyn ay leedahay.
Warbixintan murugada badan waxaa idinkaaga soo tabinayaa waaxda afraad ee degmada Shibis ee Cali Sowdheere. Gurigan iga dambeeyo waxaa degan marxuum xalay madaxa biskoolo looga toogtay oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh oo ahaa kana mid ahaa wadayaasha mootobajaajta. Cabdiraxiin eheladiisa waxa ay inoo sheegeen in wiilkooda si xaqdara ah lagu dilay. Sababta lagu dilayna waxa ay ku sheegeen in isaga oo u soo socdo gurigiisa, sidoo kaleetana leerka u daarnaa, kadibna ay iskhilaafeen mid ka mid ah rag ku hubaysan baskoolad, sidaas darteedana ay isku khilaafeen. Kadib khilaafka ayaa ka dhashay, sida wararka ay sheegayaan, in marxuumka la dilay ka hor intaan la tooganin in la caayay hooyadiisa, kadibna halkaasi uu ku yidhaahday ha ku xadgudbin hooyaday, kadibna halkaasi madaxa looga toogtay. Ehelada marxuumka la dilay oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh oo halkan warbaahinta Risaala kula hadlay, iyagoo dareenkooda muujinaya, sidoo kaleetana cadaalad ka dalbanaya laamaha cadaaladda, ayaa sidaan u hadlay.
Walaalkay iga weyn waa kan la dilay, aan laakiin yaraanka cidda ah oo kale iga weyn. Falka markaa waxa horta ku dhacay walaalkii horta mooto oo wadiya mootaalo waaye. Mootadii oo soo baxsaday isagoo nalalkiisa u daaran, askari ka tirsan CID aa micno daro ku dilay. Nalkan iga dimi markuu ma iidu ku dhasho, nalkii maxaa igaga dimi weyse uu dhahay. Wuxuu dhahay nalka waa kaa dimiya, hooyadii aflagaadeenin. Alaasoo isdhaafsadeen, kadibna baskooladii oo lasoo baxay walaalkay si barar cadow ugu dhufiyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas inaa magaciisa oo gacanta ku soo dhigaan oo laamaha amniga. Marka CID geeya walaalkeena waa la socday. Waxaan Allah kan oo CID joogo wuxuu dhahay laamaha amniga gacanta ku hayaa waana la hayaa. Ilaa haddana xabad uma jeedin, qofna soo daba kacda oo taliya saldhigaa ugu yar xatee oo noo imaada ma lahan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay cadaaladna siiso. Haddii aan dowladda cadaaladna sii weysan, markaas waxaa waaye oo loo wada jeedo waa walaalkii dulma cad loo wada dilay. Xaasi caruur oo lahaa oo hal ifka wuxuu ugu tegay hal wiil agtii. Marka walaalkii waxaan dowladda ka codsanaynaa oo noo shaqaynaya inay cadaaladda ninkaas noo keenaan. Alaasaa ka codsana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Jagboonta ma ku toogeen meel xaafad caadi oo mooto garaashe oo xaafad caadi oo magaciisa oo meel hadda oo jagboontina maahan. Ninkaana nin socda waa xataa nin fadhiya xataa maahan. Marka micnaha ilaa hadda uu ku dilo ma ogi walaa micnaha ilaa hadda walaalkii uu ku dilay, laakiin hadda anis dareemaya wax oo micno lahayn uu ku dilo walaalkii ku sababsaday.
Maxaa ka jira wararka ah in qofka dilka geystay yarka la dilayba inay isku xaafad ahaayeen?
Horta isku xaafad waan ahanay, waana la sii yaqaanaa wiilka, wiil oo aqaan waa an ahaan oo hadda kula hadlaa wiilka waa aqaanaa sawirkiisa xal marka lii tuso waa aqoonsaday. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ninkaas oo naqaano waa xaafad isla degan, shan guri camal aan oo dhexeysaaday. Marka inaa magaciisa si ugu dhaqsiyaha badan inaa cadaalad helno. Haddii cadaalad heli weynna wax la iska wada jeedo waa.
Xalay waqti ku aadankeeda 2 saac camal, 1 saac ibar camalaa nalaga dilay. Mootiis bajaajkoo iska watay oo iska socoyey, bajaajkiisoo rabo inuu xareysto, nalka igu iftiiminaysid iga dhaafaa la yiri. Waalidkiisaa la gaar, wuxuu waalidkeyga maxaad gaaraysaa, nalkaa iga leexle maa i dhahdid. Markaasuu yiri haddaan hadda naftirkeedaan ku dilaa. Bistooloo uu soo baxsaday, daankuu ugu dhuftay, cadaalad daruuna ku dilay iyo gardaraba anuu ku diliyey. Hadda wixii dhaceen waa dhaceen, wixii hadda ka dambeeyo naaguu ka tegi, naag iyo xaas, xaasow leeyahay, hal cunugow leeyahay, gacan ka gardaranaana dishay. Wixii hadda ka dambeeya anaga waxaan rabnaa igaarkeena cadaaladiisa in noola soo dhiciyo. Dowladda aan codsi u gudbisanaynaa in cadaaladda noola soo dhiciyo. Inta muslim oo islaan ah maanta godob laga galay in cadaaladooda loo soo dhiciyo, anagana teena noola soo dhiciyo. Xal calool xumaan ku jiifanay, waalidkiisa xal koomee gashay, hooyiisa xal koomee gashay. Waa kabada naxna igaarkeena xalay dulmi cadaa lagu dilay. Marka alaa kulli xaal wixii hadda ka dambeeyo in cadaaladdeena noola soo dhiciyo oo maanta meel noola soo saaro, dowladda cadaaladdeena noo soo dhicisa ayaan u baahannahay.
Wiilka muxuu ifka kaga tegey?
Wiiluu ka tegiyey laba da'an waa ka dhimatay, hal igaaruu ka tegiyey, xaaskiisana waa joogtaa. Hadda waa yara igaar yaroo hadda mar dhow loo bajaaj madooga bilaabiye. Marka halaas yar haddii laisku dilaayo dhibaatay leedahay oo dhiigna laiskugu daadinayo, nalkaa iga dami iyo kaa damimaay, haddii dhiig laiskugu daadinayo dhibaato weyn ay leedahay. Marka maxaan rabnaa marka anaga wixii hadda ka dambeeya in cadaalad noola dhiciyo, intaasaan codsanaynaa.
Yarkii oo xal la dilay waa walaakayga igu weyn. Teeda kale meeshaan hadal badan hama buuxshay. Muhiimadda haddii aan ka hadlo aniga cadaalad ka sokow Alla subxaana wa tacaala dowladda ayaan u rabnaa, ma fahanteen? Mideeda kalena waxaan idiin sheegaya waxay tahay ninka xal la dilay oo walaakayga xaqdaraa loo dilay, xaqdarana cida laga akhrisanaya haba yaraatee ma jirto. Mideeda kalena waxaan aniga isheeg inta ka sheegi doonaa hal iyo labo inaan cadaalad aan macnaha isheeg helno oo macnaha isheeg walaakayga xaqiisa uu leeyahay yarkaas oo naqaano oo xaafadna la degan yahay oo macalla qabiilkiis maca dadkiisna la wada yaqaano in nagula soo salimo oo ninkaas gacmaha isheeg geysto xaqdarada uu u geysto walaakaygii in nagula soo salimo. Martaasaa rajeynaa insha Allah cadaaladani inaan helaa rajeynaa insha Allah. Xasan Sheekh ugu baaqa.
Waxaan u maqaalee wiilka la dilay iyo kan wax dilaba inay is yaqaaneen.
Ma is yaqaanin. Teeda kale weerka oo biskoolada oo macnaha walaalkay uu ku dilay mana yaqaano asiga inuu macnaha ishe isma aqaanin. Kali lebis way wada kulmeen oo dhacyada lebis ku wada kulmeen. Teeda kale nala macnaha isheeg u iftiimiye, nalka u iftiiminayo inuu ku socdo rabay. Nalkii oo marka ninkan indhaha ka qabto wuxuu dhahay: "Nalkaa ma iga dimisid hooyadaa hoose ee hooyadaa cay ma kartide, inuu nalkaa iga dimi lebisa ay dhihi kartaa." Saasaa macnaha lagu dilay walaalkaygii. Saasna ma qabataa?
Ka waran Cabdiraxiin shakhsiyadiisii joogaan?
Horta Cabdiraxiin shakhsiyadiisi waa wiil bajaajle oo iskaga shaqaysan jiray oo walaalkii ugu weyn waalidkiisa iyo familkiisa iyo xaaskiisa oo macnaha u shaqaysan jiray ka sokow, laakiin xaqdaraa lagu dilay. Xaqdarada kabacdina.